Buugi qalin soo qaado, kadib fariiso, maskaxda ka shaqaysii, isweydii su-aalahan. Lix su-aalood ayaa halkaa iigu qoran. Mar kasta ee qorshe aan sameynayo, lixda su-aalood ayaan isweydiiyaa. Of course, adigana haddaa isweydiisid, waxay kuu noqonaysaa hubkii ama dariiqii aad ku gaari lahayd sacaadada nolosha ee aad doonayso ay kuu noqonaysaa. Okay, wixii su-aal qaybtaas aad iga weydiin doontaa markaan dhameeyo. Su-aasha ugu horeysa aad isweydiinaysa, aad qoranaysa, waxaa waaye: what, maxaan rabaa? Haddii aysan kuu muuqanin waxa exactly aad rabtid, ma gaaraysid. Macnaha waxa aad ku riyoonaysa, hadafyada aad leedahay, waxa riyooyinka ku horyaala ma gaaraysid haddaad ogeen exactly waxa aad rabtid, haddaadan ogeen. So waa inaad qeexdaa waxa aad doonaysa ee aad rabtid ee nolosha aad ka rabtid ee waxaanoo dhan aad u samaynaysa waa maxay. Adiga garanaya. Marka waxaad rabtid qoro. Tusaaloo kale, badanaa waxaan ka hadlaa haddii aad doonaysid nolosha inaad ku noolaatid nolol sacaado leh, waxaa jiro shan tiir ee loo maro nolosha lagu dabaqo si loo gaaro hadafka leeg. Sacaadadaas la gaarayana sidoo kale afar tiira loo kala qaadaa. Dadka aqoon-yahanada, dhaqaalayahanada, dadka psychologiga bartay ama cilmiga sayniska bartay yirahdaan afarta. Afarta maxay yihiin marka aan rabno aan hiigsanayna inaan gaarno? Go, caafimaadka la dhahdaa. Number one caafimaadka waa. Qof walba wuxuu rabaa inuu faraxsanaado, caafimaad helo ayuu doonaya. Haddaad maanta meel yar ku xanuunto, markiiba waxaad ku hamiyeysaa sidaad caafimaad ku heli lahayd, dhakhtaraad aadaysaa, cid ku caawisad raadinaysaa, soo maha? Because caafimaadka waa muhiim. Ko, number one waa caafimaadka. Number two, lambarka labaad waxaa la dhahdaa waa farxadda, because haddaad farxad haysanin ee aad xanaaqsan tahay ee aad dulman tahay ee gudaha aad ka buuxdo ee aad caqabado badan ay ku haystaan ee mar walba aad oynaysid, mar walba aad murugaysantahay, mar walba aad cabsanaysid, waxaad dareemaysaa markaa nolol fiican oo kuma noolaanaysid sacaado leh. Maxay farxad ma haysatid. Waxaa laga yaabaa qof baa aad ugu jirtaa, maxay ahday, koomba aad ugu jirtaa ama qol aad ugu jirtaa, ama qofkaas ayaad ka dambaysaa, ama waxbaad ka cabsataa, waxaasaad ka dambaysaa, ama meel baad ku xirantood ku xayiran tahay. So marka farxad haddii aadan haysanin noloshaada, farxad haddaad haysanin, ma ku noolaan kartid, mana gaari kartid. Macnaha ma tiito qof ku nool level 10 life nolosha rabo inuu gaaro. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee nolosha sacaado leh la yiraahdo waxa weeyaan inaad haysatid waxa la yidhahda wealthness, qaninimo. Inaad haysatid, aad gaartid heerka qaninimada ama inaad qani noqotid. Micnaha qani ma aha inaad lacag leedahay, okay? Lacag haddaad leedahay, rich ayaa la dhahdaa. If you have money, you are rich. Laakiin if you are wealth, wealthiga way ka duwan tahay qaninimada ama lacagnimada ama lacagta way ka duwan tahay. Waa qofka inuu ka dhisan yahay dhinac kasto, cilmi, aqoon, maskaxiyan inuu qofku dhisan yahay, qof degan uu yahay, qof emotionkiisa uu degan yahay, qof farxad ku nool, qof caafimaad haysto. Qaninimada marka isu gegeen waxaa la yidhahdaa inaad qani noqotid, aad aaminsan tahay inaad qani ka tahay cilmi kasta oo adduunka aad isleedahay waxaad ku qabsan kartaa aad haysatid, ama aad tahay qof u diyaarsan inuu barto wax kasta barto. Ilan ma jira adduunka qof wax walba haysto, laakiin qof u diyaarsan inaad noqotid, waxaad noqonaysaa qani. So marka sacaadada laguu sheegay waa inaad qani ku noqotaa adigoo markaasi ka duuleysa aakhiri adduunba. Iyo qodobka afraad ee ah love inaad haysatid. Dadkoo dhan ma haystaan love, jeceyl ma haystaan, dadkoo dhan jeceyl ma haystaan. Laakiin sidoo kale haddii ay noqoto inaad gaartid nolosha aad raadinaysa sacaado leh, waa inaad haysato qodob kamida loveka inuu kuu buuxo. Haddii loveka uu kaa dhima ama jaceylka uu kaa maqan yahay, ma haysatid nolol weli dhammaystiran, calashan waxbaa kaa maqan, qayb kamid a duleel ah kaa maqan. So afartaas waa sacaadada nolosha qofka uu ku noolaaday u raadiyay adduunka intuu ku nool yahay, isla markaana aakhira uu shaqaysto. Farxad ma haysataa? Caafimaad ma haysataa? Wealthness ma haysataa? Qof qani ah, maskaxiyan qani u ah ma tahay? Sidoo kale jaceyl ma haysataa? Afarta haddaa haysatid, sacaadada nolosha waad haysataa. Laakiin afartaas si lagu gaaro waxay u baahan tahay shanta tiir inaad soo dhisid ee kale iidan aan ka hadlay, oo ahaa spiritually, intellectually, emotionally, physically and financially. So markaad isweydiisid waxaad rabtid, what markaad rabtid, waa inay kuu soo baxaan sidaa ay kuugu caddahay waxaad rabtid. 1, 2, 3, 4, 5 waa inaad tirin kartid. Wax aad rabtid exactly waa inay kuu caddahay.
Number one, waxaad isweydiinaysaa inaad og tahay waxaad rabtid, sida hadda ani aan usoo tiriyey, inaad u og tahay waxaad doonaysid. Waxaad doonaysa markaad ogaatid, waxaa ku xiga number two, waxaad isweydiinaysaa su-aasha labaad: why? Maxaan u rabaa waxaasi aan rabo ee aan caddaystay ee aan ogahay inaan rabo? Why? Maxaan u rabaa? Why? Sababtaan u rabo maxay tahay? Then sababta waa inaad haysid, because sababta haddaad haynin wixii aad haysid, waad wareereysaa. Marka maantoo dhan waad iska dabalaabanaysaa, iska dabalaabanaysaa, waqtigaa kaa dhumay, energyga kaa dhumay. Qofka bini aadamka energy ku shaqeeya, tamaru ku shaqeeya, tamartiyaa kaa daciifaysa. Sababta maxay tahay? Macnaha waxaan aad rabtid sababta aad u rabtid ma ogid. So waxa aad rabtid waa qoratay, sababtina waa inaad og tahay. Tusaaloo kale, haddii aad doonaysid inaad gaartid ama aad rabtid, aad tidhahdo waxaan rabaa inaan noqdo wealthness, inaan gaaro, inaan wealth noqdo, qani inaan noqdaan rabaa. Sababta u rabtid maxaa waa? Qaninimada. Haddii sabab aad haysanin, maanta waad bilaabaysaa, berrina waad dhaafaysaa, maalin kalaad bilaabaysaa, waad ka tegaysaa. So waa inaad haysatid sababta aad u rabtid waxa aad rabtid. Qodobka saddexaad waxaan dhahnay where. Waa inaad ogaatid xaggee ayaad ka rabtaa. Waxaan dhahnay okay, lacag baan rabaa inaan soo dhaqaale inaan yeeshtaan rabaa, inaan millionaire noqdaan rabaaba tiriba, qani inaan noqdaan rabaa tiriba. Waxaan ka rabaa noloshayda oo dhan, dhinac kastaba, dhinac kastaba noloshayda ayaan ka rabaa. Waxa aan rabo oo aan raadinayo inaan isu dheelitirmo ayaan rabaa. Sidoo kale aakhiri adduunba labadaba inaan gaaro ayaan rabaa, u shaqaysto. Keli ma raba ani adduunka bis inaan daalo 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 daalo, maalintii waqtiga geerida ay timaadana aan dhaco, waxba iga horeyna ma rabo. Waxaan rabaa aakhiri adduun labadaba inaan u shaqaysto. Spiritually markaan ka hadlayno, maxaan ka hadlaynaa? Shanta tiir markaan ka hadlayno spiritual, waxaan ka hadlaynaa sidaad Ilaahay ugu xirmi lahayd, sidaad faralka u gudan lahayd, sidaad ducooyinka iyo sunnada u akhrin lahayd, adkaarta saad u badan lahayd, sida aad maxay ahayday u badsan lahayd istikfaarta, saa u badsan lahayd. Sama waa kasoo hadalnay tasbiixda saa u badsan lahayd, macnaha xiriirka Ilaahay adi Ilaahay idinka dhexey saa ugu dhawaan lahayd, waa inaad spiritualkaada dhistaa baan kasoo hadalnay. So marka waxaan ka rabaa waxa aan doonayo aakhiri adduun labadaba inaan gaaran ka rabaa. So adduun keli kama rabo. Okay, aakhir keli ma dhahay, aakhir bis, aakhir aakhir. Adduunka wuxuu nolol buu baahan, waad nooshahay, naftu way kugu jirtaa, weli maad dhimanin. So waa inaad wax la timaadid, isbeddel waa inaad la timaadid. Qodobka afraad ee aad isweydiinayso haddii aad qorshe samaysanaysid waxaa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa when. Goormaan rabaa inaan gaaro waxa aan raba? Haddii waqtiga uusan kuu caddeyn, ma dhaqaajin kartid, waad bilaabaysaa, waad ka tegaysaa. Laakiin markuu waqtiga kuu cad yahay oo aan idhaahdo okay, 12 bilood ayaan rabaa inaan hadafkan ku gaaro, 12 months ee soo socda, one year waay sooma, ayaan rabaa inaan hadafkan ku gaaro, qorshaha wuu ii cad yahay. Maskaxda waxay ka shaqaynaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan howshan loo qabto. Xubin kastoo jirkaada kamid ah kula shaqaynayso markaad qorshe samayso, maxaa yeelay xubin kastoo jirkaada kamid ah way og tahay waqtiga in waxaas lagaa rabo. So waa inaad ogaatid goormaa ayaan doonayaa waxa aan doonaya inaan gaaro ee sababta aan u samaystay iyo meesha aan gaaray aan u samaystay. Simply aaday u fududaa marka istiraatiijiyadaas fahantid, dariiqa loo maro, hadaf kastoo ay nolosha aad leedahay waad gaaraysaa, waadna bilaabaysaa, mana istaajinaysa. Dadka wax bilaabo, procrastinationka, haddana ka tago, haddana bilaabo, qodobadan ayaa ka maqan. Okay, maanta laga bilaabo qoro. Qodobka afraad ee kaa caawinayo inaad gaartid yoolkaada, inaad gaartid meeshaad u socotid, inaad gaartid kaa caawinayo waxaa waaye how, sidee. Waxaan soo sheegnay what, waxaan soo sheegnay why, waxaan soo sheegnay where, waxaan soo sheegnay when. Hadda waxaan marinaa sidee. Sideen u samayn karaa? How. Hadafkan aan qorsheystay ee aan ogaaday ee aan soo qoray YDC iyo wixii aan soo qoray, sideen ku samayn karaa? Ficilka aan ku samayn karaa waa sidee? Ma orod baan ku sameynayaa? Ma waxbarashaan ku sameynayaa? Ma cilmi baan raadinayaa? Ma coach baan samaysanayaa? Ma xalwaa i caawinayso? Sidee? Laakiin dadkeena maxay isweydiiyaan mataqaanaa? Marka ugu horeysaba, sideen waxaa ku sameeyaa? Kow, number one, sidaa aad keenaysaa adigoo aan wixii keenin, adigoo aan whydi keenin, adigoo aan goorti keenin, adiga oo aan meeshii keenin, ayaa marka ugu horeysaba waxaa leeyahay sidaan lacag ku sameeyaa. Number one, sidaan lacag ku sameeyaa. Soo ma kuu saxmayso sababtoo ah su-aalihii ka horreeyay isma aad soo weydiinin. Sidee waa inay noqotaa ugu yaraan nambarka shanaad inay kuu soo gashaa. Inta kale markaad qoritid u fariiso, waxaad tirahdaa sidaan ku sameeyaa, sidee hadafkan ku gaaraa, sideen qorshahan ku raacaa, sideen ku joogteeyaa, maxaa iga caawina? Okay, sidee? Number six, su-aasha lixaad waxaa la yidhaahdaa who, yaa iga caawin kara, qofkee iga caawin kara? Sidee baan soo sheegnay, haddana qofkee ama yaa iga caawin kara? Number one, waxaa kaa caawin kara Allah subxaana watacaala. Qoro number one: Ilaah baan talada saaranayaa, isagaa i caawinaya. Okay, number one, Ilaah baa ku caawinaya. Number two, waa inaad raadisaa coach, consultant, ama inaad raadisaa therapy. Yaa iga caawinaya? Ama qof aad ku daysan kartid. Yaa kaloo iga caawinaya? Nin qoray buugag, buuga uu qoray ee dhakhtar ah, ama waxa aad rabtid bartay, cilmigii bartay, buugagtii aad akhrinaysaa soo gelaysa, huu buugta kaa caawinaya. Cashirada sida fideoyadan oo kale ayaa kaa caawinaya. Macallin inaad heshaa kaa caawinaya, ama coach inaad heshaa kaa caawinaya. Dad aad ku daysato oo role model aad ka dhigato ayaad samaysanaysaa. Shan qof waa inaad haysatid oo role model ku ah, hadafyada nolosha aad ka leedahay gaaray, ama iyaga dariiqi u maray ee ku tusi karo ee role model ku noqon karo. So marka intaasi lixdaa su-aalood markaa ka jawaabtid, daawade, waxaa kuu cad ama kuu caddaanayo nolosha waxa aad ka rabtid ee hadafyada nolosha aad ka leedahay iyo sidaad ku gaari lahayd, adiga oo aan daalin, adiga oo aanan tamarti kaa dhammaanin, adiga oo maalinba in bilaabin oo aanan qabyeynin ayaad gaaraysaa.